Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Miskiintiin Axmed aheed, halka idinka salaamay waa gurigeyga. Maanta YouTube-keyga marti Raage. Caawa waxaa ku qabatay YouTube-keyga soo dadka salaan dee mawduuca kasoo sheegi doonaa.
Horta dhammaan waa salaam dadka ku xiran YouTube-ka Qaali. Caawa anaa marti ah, waxaa ku ahay YouTube.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan halkan hambalyo meher wacan iyo ducaan la soo koobi karin uga diraynaa lamaanaha qarniga, Raage Cabdi iyo marwadiisa Qaali Ladan, oo maanta ay tahay taariikhdu 24-ka bisha 8 2020-ka meherkooda ka dhacay wadanka Kenya, caasimada Nairobi. Uu ku hadlayo bahda wanaagga qoyska, waxaan Ilaahay uu baryaynaa inuu kala siiyo ubad kheyr qaba oona anfaca wadankooga. Dhanka kale, fanaanka caanka ah Iidle Yare ayaa bartiisa Facebook uga soo hambaliyey lamaanaha qarniga oo meherkooda ka dhacay Nairobi. Fanaanka ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay boqorka iyo boqorada Qaali Ladan, the big cameraman in Nairobi, Raage Cabdi, oo maanta meherkooda uu ka dhacay dalka Kenya, caasimada Nairobi. Hambalyo, waxaan idin leeyahay farxad kuwaara noloshiina." Hadalkaasi waxaa boggiisa Facebook kusoo qoray fanaanka caanka ah, fanaan Iidle Yare, oo u hambaliyeynayay lamaanaha oo saacado ka hor meherkooda ka dhacay caasimada dalka Nairobi. Waxaan leenahay ubad kheyr qaba kala hela, kuwii isku waara Ilaah idinka dhigo, isha xunna Ilaah idinka ilaaliyo.
Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi.